Soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Shacabku ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, sharaf weyn bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno, aan garoonka caasimadda Puntland Garowe maanta kugu soo dhoweyno. Dalku waa nabad, raxmadna Ilaahay baa laga sugayaa. Wax dhibaato ah oo hadda siyaado ah waan ognahay ma jiraan. Waxaa jira gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dhibaato iyo masiibo ayaa ku habsatay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Waan ka tacsiyeynaynaa inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ha ka badbaadsho ayaanu leenahay. Intaas kadib, mudane madaxweyne, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka, labada aqal, labada gole baarlamaanka iyo dowla iyo xukuumadda, ciidamada, saxaafadda, shacabka kale, intii kale ee ka soo qayb gashay soo dhoweynteeda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan maanta aad iyo aad qiimaha u leh, waana ka mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa iyana annagoo inaan ku soo noqday dalka aniyo wafdigaygii aan hogaaminayey isagoo nabad ah oo nabad qaba, oo jiilaalku waa iska maxay tahay, waa jiilaal jimcoon runtii intaan ka warqabo. Waxaan u tacseynayaa dadkaas Soomaaliyeed ee walaalaheenna ee reer Beledweyne iyo gobollada kaleba, Gedo oo kale sida lay sheegay, fatahaadaha masiibooyinka ay ku habsadeen. Waxaan iyana u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaashiisa iyo shacabkiisa. Aan maqlay in deeq iyo tacsi loo diray.
Wixii loo qaban karaya macquul ah oo aan qabo, maxay tahay, dowladdii ugu horreysay ama dadkii shacabkii ugu horreeyey baa reer Puntland ahaa, waana yeeli jiray weligii. Aad iyo aad baan, maxay tahay, runtii ugu mahadcelinaya. Waxaan kale oo iyana ku faraxsanahay oo u mahadcelinayaa ciidamada xeryaha la furay oo ay ugu horeyso Xorgoble. Waa runtii waa arrin aad iyo aad horumar weyn weeye, waana himilooyinkii la tiigsanayey kuwii ugu horreeyey. Waxaanu annagu, sidaad ka warqabtaan, wafdi aan hogaaminaya waxay ku baxeen safar ka dhashay maalgelintii halka lagu qabtay oo aanu u aadnay dalka Turkiga. Waxaa si fiican baa nalagu soo dhoweeyey maalgelinta iyo shirkaasina si fiican bay u dhacday. Dabcan warbixinta waxaa siiyey wasiiradii ka qayb galay oo naga soo noqday, warkooda waad haysaan. Laakiin waxa uu ugu muhiimsanaa labada shirba, iyadoo Puntland ciddii aan aqoonay ay ku baratay iyo, maxay tahay, wixii ganacsato ah ay ku barteen. Halkaa waxaanu kula kulnay dad badan oo dowladdu Turkiga ay ka mid yihiin, ganacsato ay ka mid tahay. Aad iyo aad baanu, maxay tahay, howlihii aanu isugu afgaranay aanu ka wada hadalnay. Safarkaygu safar shaqo iyo mid khaasaba ayuu isugu jiray. Horaanu uga marray ilaa Yurub, taasaanu soo marray. Communitigii, jaalidihii dhulkaa joogay waanu la kulannay, aad iyo aad bay noo soo dhoweyn. Salaadna wadinka sidnaa qiimo leh oo runtii aad loogu yididiilanayo Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Runtii horumarka ka socda, furfuritaanka businesska ka socda, fariimahaanu idinka sidnaa. Wixii waraya intaa ka dambeeya haddii la yidhi dib baynu isaga warsan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka kan maanta shacabka iyo dowladda iyo saxaafadda iyo maanta aad isugu yimi halkana, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Waa ku haweynahay xeradkiyo soo dhowow. Puntland hooyooyinkeedii halbowlahaa, Puntland hooyooyinkeedii halbowlahaa, Puntland hooyooyinkeedii halbowlahaa.
Horumarkii dowladnimo heeganka ugu jira, horumarkii dowladnimo heeganka ugu jira, garoonkay kugu sugayaane soo dhowow. Hoggaanka u qaada maanti hayoy la dhaho, hoggaanka u qaada maanti hayoy la dhaho, garoonkay kuga sugayaane soo dhowow.
Kusacaabatumayaane soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, samaa iyo gargaar wado. Kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, kiisamaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, suran quraanna wada mariyey, soo majeestihiyo Soomaalidu u siman tahayow, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanbatumayaane, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, Soo